Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Camalada ma simno, dadkuna ma simno. Waxaa jirto camalo aad u tiro badan oo diinta inoo sheegtay, Ilaahay agtiisa noo dhaweynayso, dadkana ay nagu jeclaanayaan. Camalo la dhihi karo waa camalada ugu khayrka badan oo adiga kaa dhigayso khayru nnaas, dadka qofka ugu khayrka badan, yacni akhlaaqdaada ku saramarinayso. Maanta qofka waxa lagu qiimeeyo waa akhlaaqdiisa. Qofka waxa meel sare gaarsiinayso, sharaf iyo cizi u yeelayso, dadka agtooda karaamo ku yeeshanayo waa akhlaaqda. Waxaan tilmaami doonaa akhlaaq Nabi sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay oo iyo camalo keenayso inaad noqotid qof karaamo leh Ilaahay agtiisa iyo dadka agtoodana qof la karaameeyo. Abubakar, Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay camalo badan oo qofka ka dhigayso dadka ugu khayrka badan inuu ka mid noqdo, Ilaahay dadkana ay jecel yihiin. Maxaa ka mid ah?
Haddaa rabtid inaad noqotid dadka kuwa ugu wanaagsan, yacni waa maxay sababtaa rabtid inaad u noqotid horta dadka kuwa ugu wanaagsan? Yacni waa ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo, uu Nebi sal salam ammaanayo. Qofkii arrintaas sameeyo asaa ugu fiican dadka oo dhan buu Nebi sal salam uu leeyahay. Dadka ugu fiican. Adna waxaa rabtaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala agtooda qiimo inaa Ilahay subxana wa tacaala xaggiisa in aad qiimo ku yeelatid, Nebi sal slam xaggiisana qiimo ku yeelatid. Yacni qiimaha dhabta ah waa qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ku qiimeeyo iyo diinta dadka ay ku qiimeyso. Qiimahaasa u baahantaha adiga, uma baahnid waxyaabaha maalkii kulli may. Nebi sal slam wuxuu leeyahay midka ugu horeeyo: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu sharaf badan waa midka dadka kale anfacaya. Qofka dadka kale wax u taraya, mar walba bulshada waxaa u tartid, mar walba waxtarkaaga ay ziyaadmato, mar walba waxtarkaaga uu ziyaado, waa mar walba aad tahay dadka kuwa ugu wanaagsan. Waxtarka maxay tahay marka? Waxtarka wax badanay noqon kartaa. Hadday tahay wax xoola ah haysatid, dadka waxa ugu tari kartid, ama masaajid dhis, dugsi dhis, isbitaal dhis, waxyaabaha ama ceel u qod, waxyaabaha waaweyn aa u qaban kartid, ama aqoontaada, aqoonta adi aa leedahay dadka bar, ugu anfac. Ama haddii oo qofka waxa u qaban kartid, aa u samayn kartid, xaajada aa u fududayn kartidna u fududay. Wax walba, meel walba aad joogtid, dadka waad ku anfici kartaa. Shaqada adigoo lacag helaya, adigoo shaqaysanaya ah, haddana dadka anfici kartaa niyadda haddaa wanaajisa. Acmaashan hadda la sheegayo o dhan waxaa laga yaabaa qaar inaad samaysid bo dabeecadaada fiican inay ka mid tahay, laakiin ajaraad kusii helaysaa haddana. Niyadda wanaaji. Adiga dadka waxaad u anficaysaa ma ahan keliya yacni service fiican aa u qabtay keliya ma aha, may Ilaaha ugu dhawaanoyaa, ajiraad ku helaysaa. Ma ahan keliya aniga qofkaanaa rabaa inaan kasbado. Sax, waa kasbanaysaa, laakiin Allah waxaan rabaa inaan ka mid noqdo khayru nnaas.
Allah.
Taas waa muhiim.
Nabi muxuu leeyahay mataqaanaa, Abubakar, dadka waxaa ugu khayr badan qof la rajeeyo wanaagiisa. Yani marka u tegayso ogtahay ina wanaag ka filaysid.
Cajiib.
Yani marka aadaysa wanaag ka filaysaa, qof wanaagiisa la rajeeyo, shartiisana yani aan la rajeynin, oo shartiisa inuu shar ka fulan la og yahay. Yani qofka wanaajintiisa dadka inay wanaag kugu filaan waa kan ugu khayr badan. Nabi sala Allahu alayhi wasalam uu tilmaamay oo hada xadiiska ashiis. Maxaa kale kamid ah, Abubakar?
Nabi sal slam wuxuu leeyahay camal waxaa jirto haddaad samaysid waxaad ka mid noqonaysaa the best, qofka ugu fiican. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Allah.
Waxaa idinkugu khayr badan, idinkugu wanaagsan laba mid, laba qof. Midna waxay tahay tacallama alqur'aan, qofkii qur'aanka barta, wa callama, kadibna dadka kala sii bara. Midka ugu horeeya qur'aankana aadi baratid. Baratid micnaheeda maxay tahay? Kow, inaa xifdisid. Labaad, inaa adiga baratid sida loo aqriyo, baratid micnaha qur'aanka, ku dhaqantid, ku khushuucdid. Waxaasna waa baratid. Waa man tacallama alqur'aan. Qur'aanka ku xirnow, saaxiib la noqo qur'aanka, mar walba aqri qur'aanka, xifdi qur'aanka. Yani si walbay kugu adag tahay haddana ku dadaal inaad xifdisid, waktigaaga geli, sababtoo ah ajar iyo xasanaad iyo abaalmarin weyn ayaad ku helaysaa. Ko Kadibna marka aad baratid oo adi aad dadaashid oo adiga Qur'aankaas aad fahantid, waxaa isku daydaa markaas in aad wacallama aad dadka aad bartid.
Aad iyo aad.
Qasab maa microphone inaad qaabatid, boqolaal qof ay ku dhegaystaan. May, waxaad samayn kartaa carruurtaada bari kartaa, deriskaagaa bari kartaa, kan kugu dhowaa bari kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax waa.
Yani qof yar maanta haddaa bartid alxamdu, Suurat Alfaatix haddaa bartid, yani ajar badanaad ku helaysaa. Marka waa muhiim in Qur'aanka adi baro, kadibna dadka sii baro.
Aad iyo Aad.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Xasan wuxuu leeyahay dadka waxaa ugu khayr badan man taala cumruh, qofkii Ilaahay in badan nooleeya, wa xasuna camalu. Fursadahaas nolosha la siiyey, maalmaha nolosha la siiyey, muxuu ku bedelaa? Waa camal wanaagsan uu ku bedelaa.
Allah.
Dadkan waxaa ugu shar badan bilcagsi qof cumri dheer la siiyey laakiin camalkiisa xumaaday. Shaqada uu sameynaya shaqooyin fiican oo qurux badan qabo si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo.
Sidoo kale hal mid aa ka mid ah, Nabi sal slam uu leeyahay: "Khayrukum khayrukum liahli."
Aad iyo aad.
Waxaa idinkugu wanaagsan midka u wanaagsan ehelkiisa.
Aad iyo aad.
Xaaskaaga, familkaaga, yani ehelka adiga kuu dhow, kula joogo, in aad wanaagga u samaysid, yani sharaf iyo qiimaad ku yeelanaysaa, ragnimo iyo ajarna waad ku helaysaa.
guriga kula joogo,
Marka mar walba qaraabadaada, ehelkaaga, xaaskaaga, waalidiintaada, dadkaas wanaaji si aad abaalmarintaas aad u heshid.
Aad iyo aad.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.